Dumarku waxay aad iyo aad, haddiiba sheekh ay maqlaan, madaxa xanuuna. Marka sheekhna waa wadataa gudoom hogaamiye Aadamadoobow. No, ragga waxaan ku xabanaa mar hadduu sheekh sheekh iyo wadaad wadaad iyo hadduu ku jiro, gabdhaha u diran yihiin. Marka hogaamiye, waxaan ku leeyahay, waddanka Soomaaliya waxa gubay oo ugu dambeeyey waxay ahaayeen horta sheekh oo wax qarxinayey oo ama Al-Shabaab ama hebelo ama sheekh ama hebelo, wax walba hala dhaho.
Hoteelada iyo xeebaha nimanka islaamiyada ajnabiga u raacay, daroogada laga dherjiyey, ee ayagoo suuxsan qofkii mujrimka ahaa ee ku ballansaday hoteelka dantiisa markuu ka gaaray bajaajle inta $5 siiyey uu yidhi foge, sida ri ari carbeed oo baktiday ee si u soo waday uu dariiqa ku tuuray. Kadibna markii dariiqii lagu tuuray iyadoo suuxsan ay mooryaantii iyo ciyaalsiiyadii luuqyada u jiiteen, oo aan hal mar aan dhehayn war gabdhaha huteelada iyo xeebaha wareegaya guryahooda lagu ceshaa, hal mar qofkaan dhehayn ee dhahaya soo baxa, soo baxa. Ma qofkaasa cadowgiiya mase cadowga gabdhaha waa dadka Alle iyo Rasuul waxay amreen amraya? Qoondadaada ilaasho, waa wiil iyo hooyadiisa isku dire. Ma kuwaasa marka cadowgiiya mase kuwa dhahaya wiil iyo hooyadiis laba xisbi ma ahan ee waa isku mid waana hal qoys ayaa cadowgiiya?
Su-aashaasi waxay leedahay: Sheekh, culimmadiinna waxaa lagu eedeeyaa in aad tihiin cadowga dumarka, haddaba arrintaasi maxaa ka jira?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Su-aasha waa fahamteenaan u malaynaa. Culummadiinna, culumooy, waxaa laydinku eedeeyaa cadowga dumarka inaad tihiin, dumarka inaad cadow ku tihiin, cadaaladna aadna u samaynayn. Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed caqliya Ilaahay idin sii. Dumarka waa la hubaa cadow ay leeyihin, cadow ee jira dumarka baabi'inaya oo dullaynaya, adduunkoodiina baabi'inaya, aakhiradoodiina baabi'inaya. Laakiin cadowgaas waa inaad fahantaan. Culummadu iyo dhammaan caamada Soomaaliyeed ee dhaqankii suubanaan haysta waxay dumarka amraan hadday rag iyo dumar meel iskugu yimaadaan in raggu hore fadhiistaan, dumarkuna gadaal fadhiistaan. Nabigaana sidaas yeeli jiroo meel la iskugu yimaado meesha ugu fiican waa masjidka. Markay iskugu yimaadaan nabiga sala allahu calay wasalam ragguu horay gey jira, dumarkana gadaal, carruurtana waa u dhex mari jiray. Wuxuuna dhihi jiray: khayru sufuufi rijaali awaluhaa wa sharuhaa aakhiruhaa, wa khayru sufuufi nnisaa'i aakhiruhaa wa sharuhaa awaluhaa. Ragga safkooda waxaa u khayr badan safafka ugu horreeyo dumarka ka fog, waxaana u shar badan safafka dambo dumarka u dhow. Dumarkana safafkooda waxaa u khayr badan safafka dambe oo ragga ka fog, waxaana u shar badan safka ugu soo horreeyo ragga u dhow. Haddaba walaalayaal, ma waxaa cadowgii dumarka ah dadka amra inay meesha khayrkaa tagaan oo ay ragga ka dambeeyaan oo ay ka fogaadaan, mase waxaa ah cadowga dumarka kuwa ku talinaya inay garabka isku qabtaan oo safka hore wada fadhiistaan? Labadaas qofa cadow ah ee yaa cadow ah? Caqligiinnaa la rabaa inaad ku kala saartaan. Labo, culummada iyo caamada suuban ee dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed haysata dhammaan, ragga iyo dumarku meel hadday iskugu yimaadaan gabdhaha gadaalay fariisiyaan, raggana waa hormariyaan. Waxayna saas u yeelayaan aayadaha Suuratu Nuur ayagoo ku dhaqmaa. Suuratu Nuur, Allah ragga waa la hadlay: qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Ragga mu'miniinta waxaad ku tiraa nabiga suubanow, indhihiinna laaba oo dumarka ha fiirinina. Saasa Allah amray, waa amar. Gabdhihiina aayadda ka dambayda Ilaahay ku yidhi: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Gabdhaha waxaad ku tiraa nabiga suubanow, indhihiinna laaboo ragga ajnabiga ha fiirinina. Markii gabdhihii gadaal la fadhiisiiyo, raggii horta waa sii jeedaanoo dumarka arki maayaan, raggii wejigoodiina dumarkii arki maayaan, saa waa ka sii jeedaane. Labadii aayadoodba waa lagu dhaqmaa. Marka ma waxaa dumarka dulminaya oo cadow ku ah Oo cadaalad darro ku wadaa qofkii sidii Ilaahay amray ugu dadaalay, mase waxaa cadowga gabdhaha ah qofka ku talinaya inay garabka isku hayaan oo safka wada galaan oo midba midka kale fiiriyo, indhaha isku mudaan? Waxaa la rabaa inaad ka cadaalad samaydaan ood cadowga gabdhaha sheegtaan. Tan saddexaad, ragga culummo iyo caamo ku hadlaya cilmiga saxiixa iyo dhaqanka suubane Soomaaliyeed ee dhahaya gabdhahow guryihiinna jooga, oo amraya wixii Allah amray, waqarna fii buyuutikunna, gabdhow guryihiinna ku sugnaada, oo amraya nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu amray, oo xadiiska Ibnu Khuzayma saxiixiisa uu ku wariya, nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa kharajat min beytiha istashrafaha shaydaanu. Markay gabadhu gurigeeda ka soo baxdo, shaydaanka usoo hanqal taaga, shayaadiinta insiga iyo kuwa jinniga inay fasahaadiyaanay rabaan. Rabbi naxariistiisana waxay ugu dhowdahay wahiya fii qacri beytiha, gurigeeda salkiisa markay ku sugan tahay. Haddaba culummada iyo caamada Soomaaliyeed ee dhaqanka suuban haysata oo amraya wixii Rabbi iyo rasuul amreenoo guryihiinna jooga, xeebaha ha wareeganina idinkoo rag ajnabiya la socda, huteelada ha aadinina idinkoo niman islaamiyadu ajnabiya la socda, culummada iyo caamada suubanee saas dhahayda miyaa gabdhaha cadowgoodiiya? Mase cadowga waxaa ah kuwa dhahaya guryaha ka soo baxa ee gabdhihii marka intooda badan warkooda waa diideen, Ilaahana ilaaliyey gabdhaha Soomaaliyeed, laakiin intii yareed ee warkooda raacday ee huteelada iyo xeebaha nimanka islaamiyada ajnabiga u raacay, daroogada laga dherjiyey ee iyagoo suuxsan qofkii mujrimka ahaa ee ku ballansaday hoteelka dantiisa markuu ka gaaray bajaajle inta $5 siiyey uu yidhi foge, sida ri ari carbeed oo baktiday foge, ee haddii ay soo naxdana weydii gurigeeda gee, hadday soo naaxi diidana markaad aad u fogeydo xaafadaha fogfog ku tuur. Ee si u soo waday uu dariiqa ku tuuray, kadibna markii dariiqii lagu tuuray iyadoo suuxsan ay mooryaantii iyo ciyaalsiiyadii luuqyada u jiiteen oo aan hal mar aan dhehayn war gabdhaha huteelada iyo xeebaha wareegaya guryahooda lagu ceshaa, hal mar qofkaan dhehayn ee dhahaya soo baxa soo baxa, ma qofkaasa cadowgiiya? Mase cadowga gabdhaha waa dadka Alle iyo rasuul waxay amreen amraya? Ugu dambayn, culummada iyo caamada suubanan dhaqanka suuban haysata ee dhahaya gabdhaha iyo wiilashu waa is wada dhasheen waana isdhaleen, waa wiil iyo hooyadiis, waa wiil iyo walaashiis, waa nin iyo xaaskiis, ha is jeclaadeenoo ha is ixtiraameen. Wiilku hadduu waxhelo ama mas-uuliyad ama kursi qabto, hooyadiis ma waysan waxelin, walaashiis ma waysan waxelin, waaba hal qoysoo isku mida dhahaa. Ma dadkaasaa gabdhaha cadowgooda, mase dadka xisbiga ka dhex samaynaa wiil iyo hooyadiis, laba xisbi oo cadow isku ah oo iska celi, qoondadaada ilaasho, cadkaaga soo dhacsho, waa wiil iyo hooyadiisa isku dire, ma kuwaasa marka cadowgiiya? Mase kuwa dhahaya wiil iyo hooyadiis laba xisbi ma ahan ee waa isku mid waana hal qoys ayaa cadowgiiya? Xukunka waxaan ka sugaynaa ummadda Soomaaliyeed. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.